Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axada waxaa caada inoo inuu qaadano une session en direct. Marka asxaabta ku xidhan Kalaam College, fadlan inoo share gareeya, inoo like gareeya, inoo comment gareeya. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir iyo kooban oo muraajaca oo ku saabsan les parties du corps, qeybaha jirka. Marka qaybu jirka uu fara badan yahay, ma wada qaadan karo. Waxaan ka soo qaadanaynaa 10 qaybood. Marka waan isweydiinaynaa haddii la dhahdo af Soomaali waan ku sheegayaa, adigu waxaad isku dayi doontaa inaad ku garatid en français. Waxaad noogu soo qori doontaa haddii la dhahdo xagga commentka haddii la dhahdo. Marka saasaynu samaynaynaa haddii la dhahdo. Si fiican nooga soo wada qayb qaata. Okay, qaybta ugu horeysa een doonaya inaad garataan waxa weeyaan sanka. Sanka en français maxaa lagu dhahdaa? Isku soo day, soo qor. Allez-y. Okay, maxaan idhi? Sanka. Sanka en français waxaa lagu dhahdaa le nez. Sax, le nez, le nez, le nez waa sanka. Okay, kelmadda labaad eed soo qori doontaan waxa weeyaan afka. Maxaa lagu idhahdaa en français? Afkii luqadda maaha, laakiin waa afka nagu yaalla. Maxaa lagu idhahdaa en français? Soo qor, allez-y. Sax. Okay, maxaan idhi? Afka maxaa lagu idhahdaa en français? Muxuu noqonayaa? Une bouche, une bouche, une bouche, une bouche. Mar kasta waxaan raacinayaa un article indéfini. Luqadda Faransiisku waxay leedahay, aan hore usoo aragnay, shay walba inay u kala saarto lab iyo dhidig. Marka le nez waa lab buu xisaabsan yahay, une bouche waxay xisaabsan tahay dhidig. Islahaan baa une loogu horreysiiyey ee loo odhan waayey un bouche. Un bouche lama dhahdo, waa une bouche. Lama dhahdo une nez ama la nez lama dhahdo, mar walba waa le nez. Taana saa ula socda haddii la idhahdo. Okay, waxaanu qaadanaynaa kelmadda saddexaad, gacanta. Markay isku dhan tahay, laga soo bilaabo garabka ilaa faraha, maxaa la isku dhahdaa? Soo qorataana, allez-y. Sax. Maxaan idhi? Gacanta. Gacanta way qaybo badan tahay, laakiin markay isku dhan tahay, laga soo bilaabo garabka ilaa faraha, en français waxaa lagu dhahdaa le bras, le bras, le bras. Marka s baa la socota, staa laguma dhawaaqo. Le bras ma odhanaysid, st waa aamusan tahay. Le bras baad odhanaysaa, laakiin qoraalka kama tegaysid. Le bras, staa la socotaa, waa une s muette baa la, way aamusan tahay. Le bras, bras weligaa ha odhanin. Le bras waa gacantu markay isku dhan tahay. Okay, kelmadda afraad, lugta. Markay iyaduna isku dhan tahay, sida gacanta u qaybo badan tahay, laakiin markay isku dhan tahay maxaa lagu dhahdaa en français? Soo qor, allez-y.
Okay, waan saxaynaa. Maxaan idhi? Lugto markay isku dhan tahay maxay ku noqonaysaa en français? Waa une jambe, une jambe. Une jambe, une jambe. Okay, kelimadda shanaad waxa weeyaan madaxa, la tête. Madaxa maxaa lagu dhahdaa en français? Madaxa maxaa lagu dhahdaa en français? Soo qor, allez-y. Okay, madaxa en français waxaa lagu dhahdaa une tête ama la tête, waa isku mid. Une tête. Marka labada e, eeda hore waxay leedahay accent circonflexe, accent circonflexe. Haddaad ka tagto kelmaddii qalad bay noqonaysaa. Okay, kelmadda lixaad, timaha maxaa lagu dhahdaa en français? Soo qor, allez-y. Okay, ansaxaynaa. Maxaan idhi? Timaha en français waxay ku noqonayaan les cheveux, les cheveux. Les cheveux waa timaha. Mar kastana waa en pluriel, mar kasta waa jamac. Les cheveux way wada socdaan. Okay, kelmadda toddobaad, indhaha maxaa lagu idhahdaa en français? Soo qor, allez-y. Okay, maxaan idhi? Indhaha. Ishana waan sheegi doonaa, laakiin indhaha maxaa lagu dhahdaa en français? Waxay noqonaysaa les yeux, les yeux. Okay, waa labada indhood wada socda, les yeux. Markaad doonaysa inaad sheegtid il keliya, waxaad oranaysaa un œil, un œil, un œil, il, les yeux, indhihii. Sax? Okay, kelmadda sideedaad, dhagaha maxaa lagu dhahdaa en français? Soo qor, allez-y. Okay, dhagaha en français waxay ku noqonayaan les oreilles, les oreilles waa dhegihii, ama une oreille oo dhegtii ah. Les oreilles. Ama une oreille. Les oreilles dhegihii, une oreille dheg keliya. Okay, sagaal, caloosha maxay ku noqonaysaa en français? Taana soo qoro, allez-y.
Okay, maxaan idhi? Caloosha waxay noqonaysaa le ventre. Le ventre saasoo qorantaa. Le ventre. Okay, kelimadda sagaalaad, 10aad ee noogu dambeysa waxa weeyaan far. Faraheena farta far ka mid a farta maxaa lagu yidhahdaa en français? Taana isku soo day, soo qor. Allez-y. Okay, kelimada 10aad maxaa idhi? Far en français maxay ku noqonaysaa? Un doigt. Un doigt saasay qorantaa. Okay, un doigt waxaa raacsan laba xaraf oon dhawaaqooda la maqlayn. Waxaa keliya la akhrinayaa waa D O I. Un doigt. Un doigt iyo un doigt midna ma oranaysid, waa un doigt. Laakiin kelmadda markaad qoraysid g-tedaasaa raacaysa. Un doigt, c'est une exception de la langue française. Un doigt. Okay, macnaha haddaan mar ku ceshano cashirkaan soo qaadanay maanta: le nez, sanka; une bouche, afka; le bras, gacanta markay isku dhan tahay; une jambe, lugtu markay isku dhan tahay; une tête, waa madaxa; les cheveux, timaha; les yeux ama un œil, indhaha ama il; les oreilles, dhagaha ama oreille, dheg; le ventre, caloosha; un doigt, farta. Cashirkeennii maanta ay ku saabsanaa les parties du corps, qayb ka mid ah jirka, xagga ha inoogu joogo. Intaan iskugu imanayno cashar kale oo la mid ah, haddii Ilah idhahdo, waa Macalin Maxamed oo dhin leh dhammaantiin à très bientôt.